Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ya ahlu sharaf ويا أهل كرم ويا أهل قيم ويا أهل خير، ما شاء الله. أحباب الأعزاء، جمعة مبارك. Meel kasta ay joogtaan إن شاء الله ilaah nagu xifdiyo oo nagu amaansado إن شاء الله. Muraadyadiina Ilaah subxana wa taala hanoo qiimeeyo, aamiin إن شاء الله. Waa jumca gelinkii dambe إن شاء الله, waa saacatu mustajaaba. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga ajiibo, aamiin aamiin ya rab alcaalamiin. Sidoo kale rag saaxiibada oo maanta marti ah aan la jooga, ayagana niyadooda muraadyo fara badan ay ka guuxayo oo caalamka wada anfacayo, Ilaahay inay ficilka ku daraanna Ilaah ha waafajiyo. Muraadyo badan bay leeyihin, Ilaah u sahlay إن شاء الله. Adinkana aamiinta ku dara, aamiin dhaa إن شاء الله. Axbaabi, إن شاء Allahu, sida cinwaanka aad uga jeedaan, timelinekana ka arkaysayn, ninkii Dirisle ahaa, subxaan Allah, marna waan qosla, marna waan naxaa. Waxaan la yaabay ninkaasi. Waxaan isla aragnay nin saaxiibka hadda meeshaan joogo, Asheekh Alfaadil Almufti Addaaci Aljaabir la yidhahdo, yaa ninkaas ila fiiriyey. Alla ninkaan nin fiican way, alla ninkaan soo ninkii ma ahayn, ma garanaysa dadka sadaqaadka u bixinay, alla ninkaan maxaa ku dhacay? Hadda dhowaa waxaan u sheegnay waxa ee baranji ka ahayd, wuuba naxayba, waxay barangi miya, wuuba naxay. Marka aniga xataa xalan arka waa naxay. War heedhe, yani haddii barangiga xuduudu xataa lahaan jiray, xadkiisa wuu dhaafay. Nebigu wuxuu leeyahay, yani laa yaxilu, ma u banaano qof muslima an yurawica muslima, qof kaloo muslim inuu ka nixiyo. Nebigu wuxuu leeyahay ma banaano qofka inuu ka nixiyo, ma fiicno. Dadkaasi waxaan la yaabay iyo dadka dhammaan barangiyada inta badan sameeyo. Muuqaal waxaa jira hadda kahor aan ka sameeyey إن شاء Allahu, yaan wax kamid a xataa idinla soo wadaagi doonaa إن شاء Allah. Barangiga iyo inuu xaaraam yahay aan ku tilmaamo. Hal muuqaal hataa may, muuqaalo badan baa ka sameeyey horo si walaala ugu xorreeya ogyihiin. Qofka beentiisa runtiisa dambe ugu daranta. Hadda kor waxaa la yidhi nin baa wuxuu ahaa la yidhi nin ariga foofiyo, habeenkiina mararka qaar u ilaaliya dadku ahaa, qaaduu cuni jiraa la yidhi. Suu habeenkii qaadku u qayla, u cunaa, u cunaa, markaasuu xoogaa marqaanku wuxuu tusay dadkan meel yara miyina wey, dadkan way hurhurdaan booshashkoodii, adigu waa soo jeedaan, see ku dhacday arrintaa? Ninkii wuu xanaaqay, wuxuu yidhi maanta waa ka nixina, waxaa dhaha xoolihiini libaaxa usoo dhacay, war soo cararay, war soo baxay yaan dhahay. Dadkii wuu qayliyey, war xoolihiini, war u dhawaata. Dadkii waxaa nin walba ulula soo orday, waa la soo yaacay, asagaa loo yimaaday. Waxaa la yidhi war haye, see waxa u dhaceen oo maxaa kugu dhacay? Qosol uu dhacay, dhiiq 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 dhiiq, waa idinku ciyaaraya dee, baranka waa kugu ciyaaraya, waa mogta asage. Qof intaad maamulato saad doonta ka samayso, saad doonta ka samayso, markaas inaad tiraa kugu ciyaaray waa wax aada u xun wey. Dadkii way naxeen, way noqdeen. Habeenkii labaad sidoo kale u galay, way soo yaacay, way naxeen. Laakiin habeenkii saddexaad libaaxdii iyo yeydii iyo xayawaanaadka uu sheegayay Ilaahay rurun buu ugu yimaadeenba, rurun bay u yimaadeen. Xoolihii waxay qaateen, asagii ruuxiisii halisuu galay oo ma garanaysaa libaaxa raacdeystay oo ah ninkii cabaad, war walaalayaalo, war wallahi mar markaan runa iga tahay, war soo yaacay. Markaas qof walba gurigiisa ku jira wuxuu yidhi naga daani ninkii hebel waayo, laba habeenna lugooy oo ciyaaru naga shaquuba naga dhigtayba. Laakiin Soomaali waxay tidhahdaa beentaada hore runtaada dambe u daranta. Waxaan la yaabay adduunyada sunno Ilaahay ayaa jirto oo ah qof walbow inay wax ku asiibi doonaan, waa sunno Ilaahay. Maalinka Dirisle Cabdiyo aad tiraahdo maanta si sax baangad igu dhacday, maantuu gaari jug u siiyey, si saxda u tiraahdo, maalinka ayaa ku aamini doonta talo, xataa isbitaal haddii lagu geeyo, haddii lan waa lagu dhadhaya, waaba naga naxisee, nin walaalkeena tahay, waa kaa naxna, dhibkaada waa dhibkeeni. Ya xitaa waxaa la hadashay oo si intaad muuqaalkaa sameyn ka hor aa soo duubtay hooyada iyo walaasha, ha nixina, waxaan samayn rabaa barangi, hooya ha ka nixin ya yaa tiri. Laakiin hooyada iyo aabbahay oo kale waa ummadda dhan, sida hooyada aabbahay oo kale wey, dhibkaada waa dhibkoodii, farxaddaada waa farxaddoodii. Aad iyo aad oga nixisay maalinkaas oo isbitaal aad taalo oo dhib uu ku asiibo, maalinkaas hadday run tahay xataa si lagu aamini doonaa? Subxaan Allah, xataa dadkii meelo fara badan af ku dhufteen. Nin waxaa jiray ay ishaayeen, ma ninkaasaa dad usoo adeegsaday, maya ee gabadhii ma garanaysa iswa watay, ma dad usoo adeegsatay, maya ee ma meelahaas qof kasto ka eg dhowaay afkaa lagu wada dhuftay. Oo yaraan waxaan u malaynayaa muuqaalkaas markaan qiyaaso milyan wuu gaara daawashadiisa, yani isku gegeyn hal shaksi milyan uma gaara daawashadiisa aan filaa, laakiin qof kasta oo kasoo hadlay, yani markii laisku geeyo inta qof kasoo hadashay, milyan way gaari ama waa ku dhadhawaanaysaa. Waxaasoo qof oo dhan way kaa wada naxeen, soo ma garan? Marka keligiisna maaha, dad aad u badan baa barangiga sameeyo. Walaalaha waxaan aad iyo aad horan muuqaalo oga sameeyo oga baraarujinayaa.
In barankayga noocaas oo kale ah qofkana sharaf uma aha, mana ah wax views lagu dalbo inaad ummadda ka nixiso oo qalbigoodii ka murugaan oo ka nixiso, wax oo views lagu dalbana ma aha. Marka in waxyaabahaas qof kastoo i daawanayo, qofku ku arka ama uu yaqaan inuu ku baraarujiyo aad iyo aad u fiican tahay. Maanta waa Jimco, mana islaheen meelaa marti ku ahay muuqaalka ku dheeraaw isma laheen, ma joogo gurigeygii. Marka Allah idin barakeeyo. Muuqaalka dee saa hore u taqaaniin ugu sharfa in aad subscribe raac ku siisaan insha Allahu. Haddee waxa waye qof walba subscribe-ka uu qofka kale u saarayo, waxa waye qalbigiisa Rabbi unbaa og. Qulubta aan wanaajinay insha Allah. Markasta aan noqono waxa meesha aan kasoo daanayna insha Allahu tacaala wax qalbiga aan ku wanaajinayno oo bulshada markasta aan ku anficayno, aan bulshada markasta wax kaga bedelayno oo bulshada markasta aan ku baraarujinayno hanoo noqoto. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in subscribe-kayga, ma garanaysaa, markasta waa idiin sheega 200 wax yara nooga dhiman. Xaflad waxaan dhigi doonaa aad iyo aad u weyn yaan dhigi doonaa insha Allah. Qof kasta ugu jirana waxaa idin wada sadaqayn doonaa insha Allah. Subscribe noo saara insha Allah. Waa Ilaah mahadiis, dad oo ma garanaysaa wanaag wada dhegaysanayo, wanaagaa soo gudbina wada xiran meesha ku wada jiro. Dad waxaa laga yaabaa maanta sugaya keliya xumaato lasoo gudbiyo inay meel ugu wada jiraan. Marka insha Allah culummadana Allah noo wada bariyo wanaagga soo gudbinayso. Waxaana loo baahan yahay daa'iman intan aan ka baraarujinayaa qof kastoo aqoon leh baraha bulshada maanta waxaa ku badan munkaraadkii, waayo munkarkan wuxuu u batay mar allaala markuu xaqii hurday. Qof kastoo dhalinyar ah oo aqoon-yahniin ah oo aqoon leh, war baraha bulshada soo gala oo ummadda baraarujiya oo ummadda wax u sheega. Markii barihii bulshada u batay munkarkii yuu xaq isku bedelay, yuu xaq isku bedelay. Taasna waxaa keenayso culummadayni haddaan nahay, Allah noo wada xifdiye, oo dacwadii way dadaalaan hadday sidii la raba aan u dadaalayn, oo qof walboo madaxa uu gabanayo, oo qof walboo leeyahay bara bulsha maa hortegi kartaa, waxaa maa dhihi kartaa, umaatan qof walba ku hayo munkaraadkii saasay samada u mareen. Marka culummadeynana inay soo wada hadlaan iyo qof walba uu Ilaah wax baray uu baraha bulshada soo galo oo ummadda wax u sheego, Ilaahay subxaana wa tacala ha wada waafajiyo insha Allah. Khayrkan Ilahi subxana wa tacala hana wada waafajiyo, munkarkan Ilahi subxana wa tacala hanaga zuuli, hanaga damiyo insha Allah. Walaalkiin Sheekh Bacadle oo Ilaahay dartiis idin jecel insha Allah. Meel kasta Allah idinku xifdiyo. Subscribe koryaha waa jeedaa indhuhu soo taagaday, ha ilaawin like-tana sii ilaawin in aad ma garanaysa walaalaha fara badan si insha Allahu tacaala noogu sii xirmaan insha Allah. Dembiga dawaalkana dhaafo. Waa Jimo, waa geli dambo, meel kastoo joogta Allah idinku amaansado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.